Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa, waxaan la soconnaa in Prashanth Neel filimkiisii NTR oo Dragon lagu magacaabay shaqadiisa inuu bilowday, oo weliba 2 isbuuc shaqa ahaan ay socoto filimka, weliba 2 isbuuc iyo xoogaa waa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana Mythri Movie Makers ayaa soo saara ka sidaa darteed marka maanta waxaa ka cusub filimkan isbuuca labaad ee Maarso ama isbuuca maanta isbuuciisa labaad waxaa tiimka ama kusoo biiri doona ama setka imaan doona actorka reer Malayalam ee superstarka caanka ee lagu magacaabo Tovino Thomas ayaa imaan doona, saaxiibayaal, setka filimka NTR Dragon, maadaama filimkan qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale isla filimkan isbuucan hadda ee Maarso bilowgeedana oo Maars hadda lagu jiro oo bilowga ah, saaxiibayaal, berri ama berri dambe, sida hadda wararka aan ku helayno lagu kalsoonaan karo, waxay sheegayaan in gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ee si toosa uga soo qaybgeli doonta. Marka hore isbuuca koowaad tijaabada ayay ka baxda, laakiin haddeertaan setka filimka ayay si toos uga soo biiri doontaa. Isbuuca labaad ilaa iyo 5 bilood ayay setka filimka si toosa u joogi doontaa, saaxiibayaal, maadaama filimkan hadda qorshaha uu yahay inaan la dhaafsiin Sankranti 2026. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Ajith Kumar ahay filimkiisa Good Bad Ugly innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo teaserka laga soo bandhigay dhammaanba filmadii lagu magaca filimada Tamiilka ay lahaayeen, saaxiibayaal, oo Thalapathy Vijay oo ugu weyn yahay, xataa teaserka laga soo bandhiga filimka Good Bad Ugly xataa ma gaarayo, saaxiibayaal. Filimka Good Bad Ugly teaserka laga soo bandhiga wuxuu gaaraa 31.1 milyan oo views ayaa daawata markii la dhaho Tamiilka, saaxiibayaal. Sidoo kale asagana ee Thalapathy Vijay filimkiisa kusoo xiga waa filimka Master, asagana 19.32 35 milyan oo views ayuu helay. Filimka labaad waa Captain Miller, 17.446 milyan oo views ayuu helay. Filimka kusoo xiga waa Sarkaar oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, asagana 14.92 milyan oo views ayuu helay teaserka laga soo gudbiyey, halka filimka Kanguva asagana oo helay 14.72 milyan teaserka laga soo gudbiyey. Marka filimkan xawaare saa'ida ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale shabakada Mythri Movie Makers filimkanna waa ay bedeshay. Markii hore waxay rabtay in ismaamulka Tamiilka oo keliya laga gado, halka filimka Jaatna asaga gobolada Hindiya oo kale gobolada Hindiya oo kalena oo ka gadmo. Laakiin teaserka laga soo bandhiga filimkan Good Bad Ugly wuxuuba ka saameyn batay filimka lagu magacaabay Jaat oo Sunny Deol hogaamiyaha oo ka yahay. Sidaa darteed marka Mythri Movie Makers waxay qorshaysatay filimkan pan India movie inay ka dhigta, saaxiibayaal, oo gobolada Hindiya oo idil oo filimkan oo ka gadmo, Jaatna oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahayna clash deg dega oo la galaba oon wax wejiyana uusan ka lahaanin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah Kalyan Ram, walaalka la dhashay NTR, filimkiisa 21aad shaqa ahaan filimkiisa filimkan waa uu socdaa, saaxiibayaal. Filimkan sida hadda xogaha aan ku ognaa waxaa laadarkay Sohail Khan oo la dhashay Salman Khan ayaa laadarkay, waana markii ugu horreysay oo filim Koonfur Hindiya oo kasoo muuqanayo, waana markii ugu horreysay oo filim laadara oo kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Kalyan Ram oo filimkiisa 21aad shaqadiisana hadda ay socoto oo kala bar ay marayso, filimkan, saaxiibayaal, budgetkiisa waa saa'id ayaa la leeyahay. Filimkan filimkii ka horreeyey Amigos oo saddexda weji ku matalaya markaan kasoo tagno, filimkii ka horreeyey ee Bimbisara waxaa soo saare ka ahay filimka shabakada lagu magacaabo NTR Arts oo NTR oo iska leeyahay ayaa soo saare ka ahayd. Sidaa darteed filimkaas blockbuster weyn ayuu noqday, macaash fara badanna waa laga helay. Sidaa darteed marka filimkan hadda oo asaga hogaamiyaha oo ka yahay oo 21aad oo Kalyan Ram hogaamiye ka yahay, filimkan budgetkiisa waa uu badan yahay, 60 crore ayuu ka tilaabay ayaa la leeyahay budgetkiisa. Sidaa darteed filimkan asaga keliya ayaa hadda filimkan soo saara ke sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay mu ka fuqsan doonaa ama ma ka baxsan doonaa sida filimkii hore ee Bimbisara? Filimkii Bimbisara waxaa caawiyey tafaaful ayuu ahay, laakiin filimkan tafaaful ma aha, waa action aan inaba aan caadiyayn. Marka budgetkan tirada badan lee filimkan la geliyey ma kasoo kabsan doonaa ayaa hadda lagu waramaa. Filimkaana 60% hadda waa uu duuban yahay, dabayaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa, November ayaa la rabaa filimkan in la daawado, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Baaghi 4 ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartadan inaba caadi maaha, kaarto Bollywoodka uma eka, laakiinse waa laga dhigay oo waxaa ka dhigay director Harish ayaa Harsha ayaa ka dhigay. Directorkan waa directorkii Vedaa sameeyey ee Doctor Shiva Rajkumar uu ku xarakeeyey ayaa directorkan la dhahaa. Sidaa darteed marka director koonfur ka imaada waa Sajid Nadiadwala. Waa uu fikiray, wuxuu yidhi niyo filmadii ugu dambeeyey waa iska average average iska noqonayeen, marka director Bollywood wax nafa ma lahan, sheeko fiican ma haye, bal koonfurta aan ka war doonno ayuu yidhi.
Directorkan feedhaa sameeyey ayuu soo qabtay, wuxuuna yidhi: "Haye, sheeko Baaghi 4 oo Bollywoodka midda ay sameeyeen ka duwan ayaan kaa rabaa," ayaa layidhi. Hayou yidhi adigana. Wuxuu dhaha: "Waxa allaala waxa iikeen ku dhaho iikeen, anaa iga rabtaa sheeko nuxurkeeda heer sare uu yahay." Bis isla markii waxaaba la yidhi Sanjay Dutt iikeenaa la yidhi. Sanjay Dutt iikeen markii la yidhi, waaba yaaba Sajid Nadiadwala. Wuxuu yidhi: "War wiilkan yarkaa Sanjay Dutt mala tartami kale? See rabtaa adiga qaaba ula tartami kara? Anaa kuu haya, la imo," waa la yidhi. Sanjay Duttaa la keenay, kaarta laga soo bandhiga waan aragnay. Nin jaceyl haayo oo dilaa ah ayaa laga soo bandhigay Sanjay Dutt. Hadeertaana Tiger Shroff waxaa laga soo bandhigay kaartadan. Kaarta horena waa ii jirtay, asoo baangad wato, dabagaabkiisa u dheeryahay, masquul ku fadhiyana waan aragnay. Hadeertaana kaartadan holaca ayaa laga soo bandhigay. Garweyn waa lagu leeyahay, dhiig ayaa wejigiisa ka daadsan, secret dhuugow aa isku jiraa ninka odaga ahay. Sidaa darteed marka waxaana lagu soo qoray dhalasho wacan Tiger Shroff ayaa lagu soo qoray, dhalashadiisa ayay ahayd. Magac ahaanna waxaa ku qoran, saaxiibayaal, "This time he is not the same." Macnaha waxaa laleeyahay waqtigan xaadirka ma noqon karo ninkan odaga ah waxyaabaha qaar. Macnaha waxaa waaye he is not the same, waqtiyada qaar ma noqon karo ninkan noocan oo kale ayaa laleeyahay. Marka kulley adigu dhalashadiisa waa kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Marka kaartadanna waa hola. 5-ta Sebtembar ayaa filimkan la daawanaa sanadkan. Sajid Nadiadwala filimada uu kusoo sharjagayo ayuu qayb ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii ii muuqdana waxaa ka mid a filimkii War 2 lagu magacaabay, saaxiibayaal. Maanta update ayaa ka jiro. Updatekana ilaa hadda waxa uu yahay ma naqaan, laakiin maanta update ayaan helaynaa. Filimkan kaartadiisa saxda miya, ma update teaser miya, taariikhda filimkan la daawanayo miya, lama yaqaano. Laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo saakayo oo idil jiray filimkan inuu update ka jiro maantay. Kolley caawo ilaa iyo balbarita subax hadduu nagaasiiyo wixii kasoo kordho ayaan idinla soo socodsiinaa. Laakiin waxaad ogaatiin inuu update oo ka jira filimkan. Updatekan waxa uu yahayna ilaa iyo hadda ma naqaana, saaxiibayaal. Filimkan Hrithik ayaa hogaamiyey ka yahay, halka NTR-na filimkan Laadar oo ka yahay. Labadoodana ay ku xifaaltami doonaan sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Aan kasii gudubna, saaxiibayaal, bal filimada tiyaatarada saaran maxaa ka cusub ayagana? Massacre filimka lagu magacaabo iyo filimo kale oo tiyaatarada saaran ayaa jira sida Dragon. Sidaa darteed filimkan Massacre, saaxiibayaal, 4 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Wali war garooskiisa dibadda iyo dal. Filimkan wuxuu soo xareeyay 7.60 crore ayuu soo xareeyey, 3.88 crore oo share filimkan waa laga helay. Si uu hit dhammaystiran oo ku noqdo filimkan waxaa kaga dhiman 7 crore oo keliya filimkan inuu soo xareeyo. Maxaa yeele dheh, 10 crore ayaa canjaladaha lagu iibsaday, inuu 11 crore soo xareeyo ayaa laga rabaa dhanka canjaladaha, saaxiibayaal, si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii ii muuqdana waxaa ka mid a filimkii Dragon lagu magacaabayo. Asagana, saaxiibayaal, 9 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan horta waa super hit weyn sida hadda warbixinada aan ku helayna. 9 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, 96 crore ayuu soo xareeyay. Wow, wuxuuba dhaafaba filimkiisii asaga directorka uu ka ahay ayuuba dhaafaba, saaxiibayaal, oo 90 crore soo xareeyay. Laakiin filimkan haddeertan wuxuu soo xareeyey 96 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 46 crore, halka 16 crore oo profit faa'iidana filimkan laga helay. Blockbuster weyn aan inaba aan caadihayna waa filimkaana. Wuxuu xiigsanaa filimkiisa ugu horreeyay oo 100 crore ka tilaabo ayuu noqonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Dragon waa blockbuster, 16 crore oo profit faa'iidana waa laga helay, saaxiibayaal. Cid hor istaagi kartana filimkan haddaba ma lahaba. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiro filimkii Naga Chaitanya, asagana hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaas wuu iska qaraabanaa, 23 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Wow, waa la dhaafay. Tareen aan inaba aan caadihayn ayadoo la saaran yahay ayaa la dhaafay. 23 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimka Naga Chaitanya. Saasay tahaana 100 crore waa uu gaari waayey, 93 crore ayuu soo xareeyey, halka isbuuciisii koowaad filimka Dragonna 96 crore oo soo xareeyay. Marka Thandel oo Naga Chaitanya ah waa la dhaafay. Naga Chaitanya filimkiisa waa super hit, filimkaas kale Dragonna waa blockbuster ee Tamiilka. Sidaa darteed 14 crore oo faa'iida ayaa laga helay filimkan lagu magacaabo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Marka wax problem ma haysto Naga Chaitanya, ama hala dhaafo ama ayaa la dhaafin, filimkiisa waa uu guuleystay, waana super hit weyn, saaxiibayaal. 100 crore hadduu la yimaadana filimka blockbuster oo noqona. 20 crore oo profit faa'iida markii laga helo blockbuster ayuu ku istaagi doonaa filimka Naga Chaitanya oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabee, wararkeena kale kasoo kordhana caawa fiidka ayaan idinla soo socodsiinaa. Mowduuceenana galabta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.